Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu horey u sheegay in maaragtay shalayto uu sheegay in Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanku ay maaragtay xabadojoojin heshiisa ku yeelan doonaan Yurub, ayaa waxaa jirta in maanta Iiraaniyiintu ay si weyn arrintaas u naqdiyeen, ayaga oo qodobada qaarkood si weyn uga soo horjeeday oo Trump uu ka hadlay, oo furista marinbiyoodka Hormuz ay ka mid tahay. Markii sidaasi ay dhacday, marka oo arrintaasi uu ka soo horjeesteen Iiraaniyiinta oo meediyahooda warbaahinta dalka Iiraan ay ka hadashay, ayaa isla markiiba waxaa haddana kasoo daba hadlay madaxweyne Donald Trump oo sheegay in Iiraaniyiintu ay sameynayaan sumcad dil asaga ay u geysanayaan. Arrinkii markuu sheegay sumcad dil inay asaga ku tahay iyo maaragtay xadgudub, ayaa haddana waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji, kaasi oo sheegay in maaragtay meediyaha ay muhiim tahay in ay eegaan anshaxa saxaafadda oo ay ilaaliyaan, waxayse hubinna aysan sheegin. Waxyar kadib Trump wuxuu la booday intii oo uu hawada marsiiyey oo uu muddo warwareejiyey. Kadib haddana waxaa xusid mudan oo hadda warkii ugu weynaa ugu muhiimsanaana ay tahay inuu soo baxayo in dhinacyadu, gaar ahaana maaragtay dhanka Bakistan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu soo saaray wixii ugu dambeeyey oo uu sheegay inay labada dhinac isku raaceen wadaxaajood. Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu yiri waxaa la isku raacay wixii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka nabadda oo la gaaray, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayada oo finalka ama waxa ugu dambeeya ee tahay ay isugu imaanayaanna in la finalize gareeyo oo dhinacyadu ay meesha ka saaraan dabcan xiisadii dhexdooda ahayd. Arrintan waxa ay imaanaysaa wakhti si weyn dunida oo dhan ay isha ugu haysay in lasoo afmeero dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto iyo Maraykanka. Waxaa xusid mudan in dhinac markii laga eego maaragtay dunida Carabta ay arrintan saameyn xoogana ku yeelatay. Dhinac markaad ka eegtid oo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay ay saameynayeen dhinaca maaragtay Bariga Dhexe oo dhan, dhaqaalahoodii ay saameeyeen, xaalad adag ay ku ahayd. Marka haddii si rasmiya dhinacyadu ay heshiis u gaaraan oo sida hadda ay u muuqato ay isugu yimaadaan Geneva oo wada hadallada la dhammeeyo, waxay noqonaysaa guul weyn oo usoo kortay labada dhinacba. Haddii laakiin ay noqon weyso, waxay abuuraysaa mar kale in xiisadihii ay dib usii bilaaban karaan. Waxaa xusid mudan waxyaabaha la isku hayo oo aadkay u adag tahay in dhinacyadu ay isla meel dhigaan ay ka mid tahay arrimaha ku salaysan macdanta uraniumka dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto arrinka kale ku salaysan furitaanka marinbiyoodka Hormuz. Marinbiyoodka Hormuz ayaa waxaan ognahay in maaragtay ay si weyn ugu dhegan tahay dowladda Iiraan, sababtoo waxay tahay iyada oo halka ay ka baqamaalaysay dunidii Carabta oo dhan, Maraykankii, Israa'iil, caalamka intiisa kaleeto ay noqotay halkaasi laf dhuun gashan ay ku noqotay. Haddii ay si fudud marka usii dayso, waxay meesha ka saaraysaa awooddii Iiraan ay lahayd ama ay ku taamaysay. Marka taasi seesa u dhicin ayay Iiraan marnaba aysan ka jixinjixinin arrintaasi. Hadda waxaa muuqanayso in dhinacyadu ay isu soo dhowaanayaan. Waxaa xusid mudan mar dhowato inuu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji oo sheegay in la isaga dhow yahay sidii horey loo ahaan jiray si ka dhow oo ka dhow oo ka dhow, suuragalna ay tahay in dhinacyadu heshiis ay gaari karaan. Waxa uu yidhaahday memorandum of understanding ama nuqulada heshiiska waxay u dhow yihiin in la saxiixo. Waxaa kaleeto oo uu sheegay inay dhici doonto tan beryahan dhow ee soo socda. Few days markii lagu yidhaahdo waa uun 2 beri iyo wixii ku xiga. Marka waxaa la filayaa, Cabdiqaadirow, arrintan inay noqoto arrin dhabaha u xaari doonto in dhinacyadu ay si rasmi isugu yimaadaan mar kaleeto, ayada oo wadaxaajoedyadu ay Iiraan ku jirto Bakistan aan iraahde, sidoo kaleetana waddan Yuruba lagu qabanaya wakhtigan oo ay u badan tahay Switzerland inuu yahay sida warka ay u dhacayo.
Aad u mahadsan tahay, Zahra. Sidaa sheegto waaye, daqiiqado yar ka hor waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, kaasoo isagu yidhi annagu waxaanu u dhownahay heshiis inaan la gaaro in ka badan sidii hore ama waqtiyadii hore, heshiiskaasoo markaasi MoU ah ama markaasi memorandum ah, kadibna maalmo gudahoodna la saxiixi doono sidaad ba sheegtay. Sidoo kale marka marxaladda ugu dambaysa ee wadahadalka la dhameeyo, taasoo hadda gebagaba ah, iyadoona suurtagal ay tahay in heshiiska uu isagu dhaco maalmo gudahood, waa haddii la dhammaystiro, taasoo halkaa ku tusinaysa Iiraan ma dhihin waanu saxiixnay, laakiin waan ku dhownahay bay leeyihiin, halkii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan isaguna war positive uu isagu soo gudbinayo.
Marka la isku daro, goor dhoweyd waxaa jira war kale oo soo baxay oo telefishinka Aljaziira uu isagu baahinay oo leeyihiin wuuna khiyaanay Trump. Qalqal iyo walwal iyo isku buuq xooggan oo ka dhex jira Israa'iil ayaa la yidhi, kadib markii markaa Maraykanka uu isagu heshiis la gaarayo Iiraan, rahankoodiina wuxuu yahay in wadahadalkan uu fashilmayo oo wax walba ay markaa ay rahan ka dhigteen. Maxay ka dhignaanaysaa Israa'iil inay ka shaqaynayso fashilka heshiiska?
Israa'iil, saad la socotidba, ujeedadeedu ayadu kuma jirto in wadaxaajood la gaaro ama nabad la gaaro. Netanyahu dhibka ugu badan ama caqabadaha ugu badan ayuu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba wadahadallada dhinacyadu ay lahaayeen. Waxaa jirto, waxaad xasuusataa iyadoo loo fadhiyo shirarka qaarkood in maaragtay Netanyahu weerarada uu sameynaya ka dhanka ah dhinaca Iiraan, taasi oo sabab u noqonaysa xataa in shirarkii ay istaagaan, wadahadaladii ay meeshaas ku baaqdaan, dhinacyaduna ay mar kaleeto dib uga soo baxaan shirarka ayay ahaan jirtay. Tii unbay la mid tahay. Waxaad ogtahoo kaleeto in Iiraan ay soo saarta bayaano fara badan oo ay ku sheegtay in aysan jiri doonin wax wada xaajooda ilaa maa laga joojiyo duqeymaha lagu wado Lebnan oo ay sabab u tahay dowladda, maxaan ku rahdaa, Israel ay sabab u tahay, dowladda Iiraanna ay codsanaysay. Dhowr jeer waxaad og tahay in Trump iyo xataa Netanyahu ay isku dhaceen oo arrintaasi aawadeed ay salwahayd isku dhacyadooda. Marka waxaa muuqanayso sida xaaladdu ay tahay, way adag tahay in Iiraan aragtida ay qabto oo ah maaragtay inaanan la weerarin dhinacyada xulafadeeda ay Israa'iil ka hirgasho. Hadday taasi Israa'iil ka hirgeli weysana, nabadii Bariga Dhexe way adkaanaysaa inay rasmi u hirgasho ama ay u dhaqan gasho. Donald Trump hadda waxaad moodaa durbaba inuu arkayo caqabadaha Israa'iil ee ku leedahay wadaxaajoodyada iyo nabadda Bariga Dhexe. Sidaas la'alligeed ayuusan dheg jalaq ugu siinin ama mararka qaarkood uusan uga talagelinaynin. Markuu ka talagelin waayana sidaan ayay wax noqonayaan oo Netanyahu ayaa dhanka kaleto u boodaya. Laakiin si kastoy ahaataba, hadda dhinacyadu waxay sheegayaan, labada dhinacba, Maraykanka iyo Iiraanba, inay isu soo dhowaansho wixii ugu dhowaa ah ee wakhtigan ku jiraan. Waxaan filaynaa marka labada cishe soo socota, suu Trumpna sheegay, haddana Cabaas Caraqji uu sheegayo, in kulamada la isugu yimaado magaalada Jeneef ka dhacaya.
Waa gartay. Maanta waxaa soo baxay warar ku saabsan in madaxda ugu sarreysa hoggaanka Iiraan, gaar ahaan Mujtaba iyo ragga u dhow dhow, gaar ahaan ragga midigta fog la yidhaahdo ee kacaanka, inaysan iyagu ogolayn marka la eego heshiis in la qaato amaba 100% warqadan iyagu inaysan ogolaanin. Warkaasoo maanta wakaaladaha qaar ka mid ah kuwa Maraykanka iyo weliba kuwa kale caalamka iyagu ay qorayeen. Marba Cabaas Araji haddii uu ku dhawaaqay, macnaha ma la dhihi karaa waa laga soo dhammaaday odaygii Khamenei ahaa?
Waxaa xaqiiqo ah in Cabaas Caraqji uusan qaadan karin go'aan keligiis ilaa maa madaxda ugu sarreysa ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay si rasmiya u ogyihiin. Cabdiqaadir, waxaan ognahay cidda warka kama dambeysta uu ka go'o waa Mujtaba Khamenei, ninkaasi oo ah ninka ugu sarreeya haatan waddankaasi Iiraan. Marka suuragal marnaba ma noqonayso in wuxuusan ogeyn uu Cabaas Caraqji qaato. Waxaa jirta in war ay u dusiyeen wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan saraakiisha dalkaasi Iiraan, kaasi oo dhigayay in Trump waxyaabaha uu ku hadlaya aysan ku raacsaneen. Maxaa ka mid a waxyaabahaas? Waxaa ka mid a dadka Iiraaniyiinta iyo dowladda Iiraanba waxa ay xasaasiyad badan ka qabaan arrinka ku salaysan in uraniumkii la qaado oo Maraykanka ama waddan kaleta la geeyo. Arrintaasoo caqabad weyn ee u arkayaan, wadaxaajoodkaba xataa in lagu soo daro ay aada u diidan yihiin. Marka sidaasi marka laga reebo, marnaba ma dhici karto inay Iiraan ku kala aragti duwan tahay heshiiska oo Cabaas Caraqji iyo rag lamida ay bixi karaan, ayaguna ay diidi karaan, ayagoo diidanna haddana lagu qasbi karo, ma dhici karto.
Waa gartay, sidaas sheegto waaye. Waa Zahra, Cabaas Caraqji goor dhoweydba waa uu sheegay, islamarkaana wuxuu yidhi uraniumta 60% ka badan gudaha dalkaasi Iiraan baa lagu khafiifin doonaa ee dibadda lama keenayo. Waa sida aad sheegtay runtii. Waxaa jira war ku saabsan duqeymo xoogan caawa inay ka soconayaan Lubnaan. Weliba reer Lubnaan caawa habeenadii hore way kaga xanuun badan tahay oo duqeymo ayaa waxay ka dhacayaan Bintu Jubayl. Marka aad fiirisid deegaanka Namadiya, waxaa ka mid ah magaalooyin kala duwan oo Cali Daahir, buuraha dhaadheer loo yaqaano ay ka mid yihiin. Isla daqiiqadahanna waxaa sidoo kale soconaya.
Dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dagaalyanada xisbiga iyo weliba Israel. Waxaa maanta ay tilmaamayaan 15 howlgal in Xisbullah kaligood ay fuliyeen, isla markaana dhowr taangi iyagu ay burburiyeen. Haddii la eego, taangiyo ilaa afara ayaa la tilmaamaya. Iska horimaad xoogan ayaana markaa la sheegay ee koonfurta Lubnaan maanta inuu ku dhex maray. Marba dagaalada haddii ay sii soconayaan, xaaladuna ay adag tahay, sidee ku midho dhali karaa heshiisku?
Dabcan waxaa jiri doona qodobo laga soo saari doona arrintaasi, say ila tahay aniga kolleyba. Ilaa hadda ilaan ayagu kamaysa hadlin. Waxaa jirto in Iiraan muddaba ay ku dheganayd wadaxaajoodka inay qayb ka noqoto xabadaha oo si rasmiya loo joojiya dhammaan xulafada Iiraan oo kaleeto, hadday noqoto Lebnaan, hadday noqoto dhinaca, maxaan ku irahdaa, iisheeg, hadday noqoto Yeman. Yeman hadda dabcan dagaal toosa kuma socdabo, iyo dhinaca Iiraanba hadday noqoto. Marka haddii aan taasi la fulninna, wadaxaajoodka inuusan hirgelaynin ayay Iiraan dhowr jeer ku celcelisay oo ay sheegtay. Marka waa suuragal in haddii arrintaasi ay meel mari weyso, aysan suuragal noqonin in wadaxaajoodyadu ay meel maraan. Laakiin sidaasay tahay, kama dhigno in wadaxaajoodka ay u istaagayaan duqeymaha ka soconaya koonfurta Lebnaan, oo dhinacyadu way isu imaanayaan sida lagu madlan yahay oo lagu ballamayba. Trump ayaase laga rabaa in uu xulafadiisa Iiraan ka dhanka ah ee Israa'iil uu la hadlo oo uu gacmaha qabto, oo ay markaasi dhacdo in si rasmi ah ay markaasi, maxaan ku irahdaa, dhinacyadu uga soo horjeestaan wadaxaajoodka wax kastoo burburin kara. Cabdiqaadir, roob ayaa halkan igu yimid, waxay noqonaysaa inaan gudahana galo.
Waa gartay, qodobkan ayaan sii eegi doonaa, adigana gudaha sii gal. Waxaan daawadayaal aan markaasi ka hadlaynaa arrinta ku saabsan xiisaha leh saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale jiray arrin ku saabsan dowladda waddankaasi Iiraan in la siiyey lacag sida la sheegay. Lacagtaasina waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay tahay ilaa 3 bilyan oo dollar. Sidaad arkaysaan, wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye ayaa waxa uu markaa sheegaya ilaa iyo 3 bilyan oo dollar in la siiyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Lacagtan ayaa lagu soo warramaya inay tahay lacag dowladda waddankaasi Iiraan horta laga saaray. Waxaan filayaa in markaa goob munaasib hadda.